Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe haatan ka taagan ayaynu daawadayaal ku soo gudbin doonaa muuqaalkan sida tooska u baxaya. Mar walba weerarka marka la qaado, haddana weerar kale oo jawaab celina ayaa iska soo daba dhacaya, oo mar walba, saacad walba xiisaddu waa mid isbedelaysa. Balse wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Iiraaniyiintu ay gantaallo ku garaaceen magaalooyinka Israa'iil, saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe waddamada ku yaalla oo dhan, oo Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt, Baxrayn, sidoo kale waddanka Jordan isaga laftiisa, dhammaan ay bartilmaameed u yihiin sida Iiraaniyiintu ay sheegeen. Mar walba mawjado cusub ayay soo laba kaclaynayaan oo ay soo kicinayaan, islamarkaana ay ku duqaynayaan, iyadoo habeennimo ay haatan tahay, maadaama maanta Bariga Dhexe markii ay saacaddu ahayd ay maalin ahayd, maadaama ay haatan tahay habeennimo. Waxaa la arkayaa gantaalahaas magaalooyinka waaweyn ee Imaaraadka, iyagoo gantaaluhu ku hoobanaya ayaa si toosa loo arkayay iftiinkooga iyo nalka ay bixinayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidanka Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay qaadeen weerarkii ugu ballaadhnaa ee taariikhda tan iyo markii ciidamada ay samaysteen, gaar ahaan ciidanka cirku inay fuliyeen weerarkii ugu weynaa taariikhda. In ka badan 200 oo diyaaradood oo Israa'iil ay leedahay ayaa weerarka qayb ka ah, islamarkaana waxay bartilmaameedsanayaan waa goobo cayiman. Goobahaasi waxaa ugu muhiimsan meelaha gantaalaha laga tuurayo iyo sidoo kale meelaha ay joogaan hoggaanka sare ee Iiraaniyiinta. Ilaa imika lama oga xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Cali Khamenei, oo ilaa haatan aan war lahaynin. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dabadda ee Iiraaniyiinta oo la hadlay BBC News qaybta dibadaha la hadasha ee BBC World Service waxa uu sheegay in aanu sheegi karayn meesha uu haatan ku sugan yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey. In la dilay iyo in kale ma xaqiijin kara ayuu yidhi, oo halkaas kuma xaqiijin karo. Dabcan waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraaniyiinta, oo ka tirsan, aan idhaahdee, waaxda amuuraha dabadda, cafwan, waaxda amuuraha dabadda ee Iiraaniyiinta ka tirsan, islamarkaana waxa uu sheegay in aanu xaqiijin karayn. Sidoo kale wasiirka amuuraha dabadda ee Iiraaniyiinta oo la hadlay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay NBC ayaa waxa uu sheegay in isaga laftiisu uu ilaa haatan sida uu ogaa markii uu hadlayay weeyaane uu nool yahay hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei ee Iiraaniyiinta. Waxaa kaloo xusid mudan in Iiraan weeraradii ugu dambeeyey ay qaaday ku bartilmaameedsatay xarumo sirdoon oo ay leeyihiin ciidanka Mossad iyo kuwa Maraykanka, balse lama sheegin goobahaasi kuwa ay yihiin, si rasmiya looma sheegin. Magaalada Manama oo kale ee caasimadda waddanka Baxrayn waxa weeye si aada ayaa gantaalaha oo ku hoobanaya loo arkayey. Habeennimo ayuu dagaalku haatan galay, islamarkaana weeraradu waa kuwo marba marka ka dambeeya iska soo daba dhacaya. Maraykanku waxay sheegeen in dagaalkani uu maalmo qaadanayo oo muddo uu soconayo, islamarkaana waxa ay ka digeen in maraakiibta waaweyn ee ganacsiga, gaar ahaan dhanka shidaalka, maadaama oo marinka la yidhahdo Hormuus oo halkaa ku yaala uu shidaalka adduunyada muhiim u yahay, haatan khatar weyne ay soo wajahayso, iyadoo Iiraan la sheegay inay xidha halkaasi. Islamarkaana Maraykanka iyo xulafadiis waxay uga digeen in maraakiibtooda waaweyn ee shidaalka qaaday iyo kuwa ganacsiguba ay halkaasi aada uga taxadaraan. Wararkii ugu dambeeyey wayse soo tarayaan. Jordan waxay sheegtay inay 49 diyaaradood oo nooca droonta ah oo Iiraan ay soo gantay ay qabatay, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in waddanka Turkiga uu dibadbax ka socdo, dibadbaxaasi oo lagaga soo horjeedo Maraykanka, islamarkaana magaalada la yidhaahdo Adana oo ku taalla waddanka Turkiga dibadbaxaasi lagaga soo horjeedo haatan. Wararkii ugu dambeeyey, wixii warar iyo macluumaad ka soo kordha muuqaalada ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii eebeydme. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay iyadu la safan tahay mar walba xulafadeeda. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo isna hadlayay goor dhoweyd, inkasta oo aan weli xogtiisa si fiican aan wadahayn, haddana kulanka imika waxa uu ka soo saaro, maadaama uu shir deg dega yeesheen, iyada lafteedana waan idinla soo socodsiin doonaa wararka iyo warbixinaha ugu dambeeya ee xiisadda Bariga Dhexe iyo wixii macluumaadya ka soo kordha haddii Eebbe idmo. Dhimashadu ilaa haatan Wax la caddayn karaya maaha, nambaro kala duwan baa la sheegaya. Gudaha Iiraan oo kale 85 ayaa la sheegayaa, inkastoo wararkaasi warbaahinta lafteedu ay aada uga gaabsanayaan, maadaama uu weli weerarkii uu socdo, islamarkaana macluumaadiyadu ay yihiin kuwa mar walba iska soo daba dhacaya. Wixii warara kala soco bartay YouTube-kee wariye Axmed Seeko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.